Weliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hadeeray wafdi uuse hogaamiyow wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud. Weliba garoonka diyaarado Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa dhinishay kuma hadali soo dhaweynta Baydhabo lanka sameeyay, uu socona ku hadalay muhiimada iyo Baydhabo handeeri.
Baydhabo, agaasimayaasha, taliyayaasha iyo saraakiisha iyo dhammaan dadka igu soo dhaweeyey airportka aad ay u mahadsan yihiin. Waa idinka qaba, jazaakullahu kheyr. Magaaladan sida loo sheegay magaalo igu cusub maaha, xudunteeda ku duugan. Marka magaalo aniga aan ka maqnaan karo, aan ka maarmi karo ma aha. Marka waxaa aada idinkugu mahad celinaya soo dhaweyntiini. Annaga iyo dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed xiriir aada u dhow ayaa ka dhexeeya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xafiiskanaga iyo dhammaan wasaaradaha ka howlgala dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Marka mar walbana waxaan ka shaqeynaa inaan sidaan usii xoojin lahayn wada shaqeynta iyo kordhinta tayada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mana aha meelaan annaga ka daali doono. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiini. Waxaan aragnaba waa horumar la taaban karo tan iyo waagii la dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qofkii usoo joogay annagoo kale ka mid ahayn ayaa garan kara isbeddelka baaxadda le ay sameysay. Meeshaan waxaa gacanta saamileeda ugu weyn ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida Soomaalida dhan ay tahay, waa dhalinyarada. Meeshaan waxaa kaaga muuqda qofka da-diisa ugu weyn tahay inuu 35 jir yahay. Marka annagana waxaan rabnaa inaan dadka dhalinyarada aan siino fursaddii ay ku hanan lahaayeen inay waddankooda kor u qaadaan, dowladnimada ay kobocdo, dimuqraadiyeynta ay baaxdo, gobolladana ay noqdaan gobollada ayaga ismaamuli karo, isu fiyow oo shaqooyinkii Xamar loo doonin jiray laga qabsan karo degaanada maamulada. Marka annaga waxaan u taaganahay inaan gacan ka siino kordhintaas, waana kala shaqeyn doonaa insha Allah. Kolley aniga hadda waxaan u imid inaan madaxweynaha arko iyo wasiirada si aan uga qaadano isbedeladii noocyada kala dambe lahaa, inay na update gareyn, annagana aan update gareyno waxyaalaha aan rabno sanadaha soo socda hadduu Ilahay raalli ka yahay. Waxaan ogahay in la dhisi doono xildhibaanada Koonfur Galbeed dhawaanahan soo socda, taasna aanan ka tala siino madaxweynaha, ka tala siino guud ahaan baarlamaanka noocu noqon doono, si loo xaqiijiyo kuwotada weyn oo dhalinyarada ay sugayso iyo tan dumarkaba iyagana in la rabo in la xaqiijiyo kuwasooda meesha lagu sugo. Marka waa joogi doonaa dhowr maalmoon Baydhabo joogi doonaa insha Allahu tacaala, waana ishaleeli doonaa bulshadana dhinacyada kale waa la kulmi doonaa markaan magaalada sii mareyno. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhalinyarada, sportiga, gabdhaha, haweenka, siyaasiyiintaba intaba inaan la kulmo intaan 3da biloon ku suganahay Baydhabo hadduu Ilahay raali ka yahay. Waxayna soo gaartay shalay tacsi nacdin leh oo nin maskiin ah oo dab qabsaday naloo sheegay. Asagana waxaan u rajeynaynaa Ilaahay samir iimaan dadkii ka siiyo, odaygii meesha ku geeriyooday carruurtiisa waa ugu tacsiyeynanaa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, asagana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, Warsan TV, Baydhaba.